Leedahay wax eebee, fikirkaagu yahay ku xumee, xumaan ummadda u nisbee, xajiimee oo xasaradee, fagaaraha ku faallee. Horta adi xaaladaadu waa sidee? Ceebka saliim miyaa tahay? Waa waree. Maahmaah Faransiisaa tidhaaha: "Avant de salir les gens, assure-toi que tu es propre."
Raxmaan iraxiim. Maansadaan maanta soo qaadan doono waa Rabbi u celi mahad. Ilaah waxse naga dhawaaji. Haddaad ku seexatay nabad oo aad ku toostay farxad, Rabbi u celi mahad iyo xamdiya gallad. Ogow dad bay heerto colaad, runtii dheefsada xabad oo qaxya mute ambad. Haddaad ku seexatay nabad oo aad ku toostay farxad, Rabbi u celi mahad iyo xamdiya gallad. Ogow dad bay heerto colaad, runtii dheefsada xabad oo qaxya mute ambad. Haddaad ku nooshahay nimcad, daayinku ku siiye fursad, daayinku ku siiye fursad, kimista ku cuntid muqmad, ogow dad baahayn bowlad, kuna seexda bilaa luqmad oo dhabti u baahan gurmad. Haddaad ku nooshahay nimcad, daayinku ku siiye fursad, kimista ku cuntid muqmad, subag iyo marsatid burcad, ogow dad baahayn bowlad, kuna seexda bilaa luqmad oo dhabti u baahan gurmad. Haddaad haysid caafimaad, inbaa bugto ah malaad, jal diidoo ah sankaraad, sirooga u yahay nafaqaad, oo u baahan samir iyo dulqaad, oo u baahan samir iyo dulqaad. Ee naftaada u yeelo tulaad, ee naftaada u yeelo tulaad, ka faa'iidaysa caafimaadkoo salaad. Haddaad haysid caafimaad, inbaa bugto ah malaad, jal diidoo ah sankaraad, sirooga u yahay nafaqaad, sirooga u yahay nafaqaad, oo u baahan samir iyo dulqaad. Ee naftaada u yeelo tulaad oo ka faa'iidaysa caafimaadkoo salaad. Intaa waxaan kusoo koobayaa maansadii ahayd Rabbi u celi mahad. Bardan wa salaaman.